Luuqadda Soomaalida ayaan ku hadlayaa. Waxa weeye Ilaahay baa calafka leh, laakiin muddo ka badan intaan 15-ka sana walaasha isqabnay, waxa weeye nolol nooc kala ayay ahayd. Weliba horay uu walaalkii iiga digay. Gabadha waxyaalaha shuruudda i weydiisay waxay ahayd, weliba adeerkooda jooga Maraykan, Minneapolis, diiday inuu imaado arooskayga Columbus ka dhacayay. Waxaasoo baanital iga sheegay. Runtan haddaa rabtaan, aniga waxaan qabaa Sheekh Yaxya Suufi gabadhuu qabo walaasheed oo maamo kale ay dhashay bes. Hodan iyo Sheekh Yaxyana dad wanaagsan oo aan saaxiibo ahayn bay ahayn intaan gabadhaan guursan. Gabadhaana waxaan ku bartay cashar iyo diin iyo khayr. Xadiidka ii sheegtay ayaan ku jeclaaday inay xifdsan tahay Bukhaari iyo Muslim. 15-kaa sano markii hore apartmentay deganayd aan dejiyey, markii dambena 2011kii guriga quruxda badan oo hoos ku yaala ayaan gaday. Gurigaas mar walba dad kala duwan ayaa maaragtay ilaalinayay. Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalkay ayaa jira oo guriga maaragtay xataa wax kaba caawiyey, laakiin ani maadaama xanuunsanahay, muddana aan xanuunsanaa, always asagaa ilaalinaya. Waxaa arkaysaan lacag moo bixiyo. Waxaa akhrin doontaan meesha ay ku qoran tahay lacagta, waa arki doontaan all that. Beenaha la sheegayaan saxaya. Gabadha aabaheed waxay ku tiri, waxaan kuu keenay nin adna i dhaqaayo, adna ku dhaqaayo, adna i dhaqaayo, adna ku dhaqaayo. Iska daa wax dad kale sheegayaanay adeeraday. Hadduu i dhaqana waa in adeerkay, hadduu i furana waa in adeerkay. Wax cajiibay ahayd. Markuu buuq dhaco walba aabaheed wuxuu odhan jiray, saasaa igu tiri. Haddee ballantii ninkan wuu ka soo baxay, waana wanaajiyey. Biil joogtaa baan qoray oo 1000 ku dhow oo u soo dhici jiray. Ilmihii 5ta sano jiray ayaa maanta reer leh, Ilaahay ha u fududeeyey. Markaasaa ilmihii 5ta sano jiray markay maanta noqdeen 18 iyo wax la mida oo guursadeen, bay aniga iga caynayaan internetka. Bal ka fiirso qof aa u noqotay walaal. Haddaan cunaa iri labadeena cunno wax, ayagana waa cunayaan. Horta biil joogtaa waa qornaa weligiis, qof deny garayn kara male. Marag waxaa ka ah culimmadoo dhan. Inta jeeray i keentay meel dad lagu xumeynayo ilaa liigu dhibay ma malayn kartid. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa jiray. Ilmahaas gabadha weyneed kansar ayay qabtay, Ilaahay baa caafiyey. Waa u duceyn jirteen. 8 sano ay isbitaal ku nooleed. Sababtaan gurigan ugu gadnayna saasay ahaydba, inaan ka soo saaro, qur-aan ku akhrista gabadhayda. Ilaahayna ay caafiyey, iskuul ay aadaa. Gabadha xaaska waa gabadh ilmaheeda ka adag, diinta ilmahana barta, laakiin markay xaggayga noqoto dhaqamo aadan la yaabin ayaa arkaysa. Number one, ninka iyo naagtas qaba waxaa ka dhexeeya xiriir badan. Haddaa habeeniyo maalin aad seexanaysid kor, anoo caafimaad qabay, anoo caafimaad qabinba, ninka waa nin meel iskama fadhinayo. Number two, waxa weeye ey haddaan leeyahay aniga uu gurigaas ogolo waxbaa ka cabaya ani, laakiin markay noqoto Waa xasuustaa, waxba ima siinayso. Sheekh Maxamed Jibriil, qaariga ugu weynaa Maraykan, intaas la wareegaya America, wuxuu gurigeena deganaa 2 san oo kaamila. Qur-aan iyo wax walba ku akhrinayay. 6 beri walba qur-aan ku dhameeyaa, taaluush ilmaha siiyaa. Maalin buu su-aal weydiiyey, wuxuu yihi: "Quraacdeeda aniga 7 o'clock ayadoo diyaara, ilmaha intaan iskuul geen baa ii keentaa. Ninkaaga ma u geysaa?" Mayay tiri. Maalintuu guriga ka guuray maalintaasay ahayd. Number two, eedaday Malyuun wiilay dhashay oo Cabdiraxmaan la yiraahdo oo ilmaha wax igala koriyey in badan markay gabadha xanuunsanayd, Ilaahay san khayr ha siiyo, mar uu ka yahay guriga inuu soo galay oo ay siisay cunto iyo biyo. Markaasuu yiri: "Aboowo caawi uma ogoli." Markaasuu ii keenay cuntadiisii, soo guray mid kale. Qof dhan oo reer qaba oo gabar qaba oo martida soo gashana cunto la siinayo, anigana waxba aan la isiinayn, waa garan kartaa dhibaatada ay leedahay. Runaan u hadlayaa. Suuqa waxaa la ii mariyey gabadhatu waa dhaqi waaye, ha ku ama ha ugu wacaan maseer ama ha ugu wacaan wax kale, qof la fahmayo maaha. Waxaan xasuustaa problemyadeennii waxay sii bateen 2015kii. Labada wiil ma dhalna, saddex gabdhooda markaa jiray. Markay problemkan wuxuu ka dhacay center weyn aan ku leeyahay Dallas oo maxkamad iyo family counseling iyo Quranic healing iyo wax walba leh iyo meel communityga laga caawiyo Dallas oo dhan. Waxaa arkaysaanoo wanaaga aragtay ummadda loo qabanayo, halkaasaa laga qaban jiray. Gabar ayaa ku baastay 17 gabdhood interviewgoodii, hal gabar baa ku baastay. Maragna waxaa ka ah taas Sheekh Xasan Dhooye. Isagaa dhammaantood maadaamay soo islaameen, waxaan ka dalbaday secretary. Wuxuu yidhi mid walba way ku dhacaysay, aan ma rabin inay guuraan, gabadhan keliya ayaa arrintaa ku guuleysatay. Waxay ii shaqeynaysaa hadda so far 14 sano ama 13 sano waqti ku dhow. 2015 waa xasuustaa May. Centerka waa weyn yahay. Dhinaca aan ka soo galnay maaha dhinaca Iftin Community Services iyo Soomaalida laga caawiyo, waa dhinaca maxkamadda iyo mudaawaadka iyo qur-aanka iyo waxaas dhan, family counseling. Waxay ugu tiri: "Waxaan u baahanahay malab inaan ka soo qaato." Aniga i gudubtay, malab ma qaadan. Gabadhaas maadaama ajnabi aan kala ahayn, derbina noo dhexeeyey, waxaan sameeyey hoosay ka xirataa ee dhinaca kalena ayada hoose ka xirataa. Intercom aan ku wada hadalnaa, waxa la yihahda intercom. Intercom aan ku wada hadalnaa gabadhaas cadaanka. Maalintaa Ilaah markiis keygay furtay, dhinaca kalena wuu ka furnaa. Qolkii gabadhii raaraadisay, waa soo heshay xafiiskeedii, boorsadii gabadhoo dhan ayay qaadatay. Ani waxba ma ogi, kombyuutaraan dul fadhiyay, waxbaan saxayay. Walaalayaalow, markii aan sii marinay jidka waxay ku tiri: "Maxaa been igu sheegaysaa? Naagtu waa qabtaa." Oo maxaan ku qabaa? Boorsadoo dhanaan arkay, cadayaa ku jira. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxay tahay: "Walaal, intaasaan isqabanayo, weligaa boorsadaada ma baartay ama fiiriyey?" Mayay tiri. Haddaanan ku qaba aan boorsadaada weliga aan fiirin, see ku dhici kartaa qof kale inaad tiraa boorsadiisa xafiiskaaga ay ku jirtaa? So waa soo celiyey baabuurka. Xafiis waxaan u aqaanaa keyga weyn oo ummadda ku kala xukmiyo. Waxaa ku jirta meesha ilaa sideed qol, 5000 square feet waaye. Mid walbana qaar looyaro fadhiyaan, qaar kombiyuutaro leh, qaar maaragtay meelihii lagu kala baxaya haddii dadka isfahmi waayaan.
Qaar security-ga maxkamadda marka wax iisoo dirto, waxaasoo miiro. Meesha markaan ku laabanay, meesha aan fadhiyaan tusay, xagee ka aragtaan iri. Inta ma ahay tiri, qolkaas waaye. Camera meel walba ku xiran oo tusaysa meesha marka la furo. Gabadhii waxay aragtaa gabadhaanoo xadaysa boorsadeeda iyo waxay aragtaa gabadhaanoo aan leeyahay u dhig. Shaqadii meesha ku joojisa iyada waa carootay. Waxay tiri, naagtaada inay saa igu gasho wax xaqa ma aha, waa tegaya. Businesskaygoo dhan wiig buu saa u dunsanaa. Banaanka markaan u baxaan waxaan ku iri, boorsada dumarka markii la fiiriyo wax dumar leh ku jira. Hadda cadigaa sheegaysidna teleefonaan diray, waxay igu tiri gabadha cadigaas ka hadlaysid waxaa lebay igu tiri gabadheeda markay iskuul ka timaaday ku cadaysataa. Aniga waa imaadaa, wixii ii diyaarsanaa maalin walba dhammaystaa 3 saac. Waxaa dhici karta inaan ka baxo maybe 20 ama 30 qof arrintooda. So qofka xubinta iyo masaajidka maamuleysay, nadaafadiisa, ka warqabidiisa, dacwada oo dhan ii kala maamuleysay. Signsha aragtaan meel walba Philippine wax walba meel ku qoran ayadaa diyaarinaysay. Xataa markii aragtay Philippine way la yaabtay quruxda wadanka iyo waxay sharaxi jirtay 400 oo ceel, 2000 oo musqulood, gabdhihii muslimiinta oo qaawanaa ku qubaysanaya ay dhibtay, iyo iskuullo waaweyn oo buuraha ugu sarreeya oo aan haysan electric oo dhan. Waxaasoo dhanna waxaa caawinayay hay'adda markaas Camuud ahayd. Even though Camuud aysan wanaajin oo ay xumeeyeen. Salaanta xaqul muslim cala muslim waxaa ka mid ah inaad qofka xanuunsan siyaaratid. Ninkaa Cigaalana saasuu ii galay. Maalin markay xanuunsanayaan waxaan u imaaday sheekh kaloo weyn oo maalin walba meel dheer iiga imaan jiray, saacadii bar. Sheekh Cabdiruufa la yiraahdaa, walaashiisaa dhimatay. So ehel camala uu ii yahay. Anoo xanuunsan aan u imaaday si aan ugu dhiibo, iska ooyey tacsidii. Walaalow, anna markaasaan neefta igu dhegtay, isbitaalkaa liila soo cararay. Calaa kulli xaal, gabadha walaashii 15kii maadaamay boorsadii gabadha taabatay, xaqeeda gudubtay, shuruudda nikaaxeeda waxay ahayd sida soo socota. Waxay tiri, haddaa naag ila guursatid af buuxa ka dhaaro. Waxaan iri, berinaan ku guursanayo ka dhaaro. Mayay tiri, qeyb waay. Haddaba qeyb waay aan ku iri, adiga waxaan ogeyn, laakiin waxaan kugu dhaaranayaa inaan kugu dhaqeeyo sidii gabar boqorada. Haddaa laakiin xaqaaga soo dhaaftid xadkaaga, inaan ku furayo. Waxyaalahan weydiiye waxaa ka mid ah, ka waran haddaad xanuunsatid ilmo dhali weysid, haddaan ka dhaarto? Hadallada waxaa ka mid ah aan iri, waxaan ku waraadaa, hadaa ka waran adi dumar ii keentid marka haddaa dhali weysid? Waan dhaaca, dumar waa ii keentay, waana ka dhamaata hawshaas. Saasay tahay, 15kii waxay u dhaarat gabadhii inay disho. Aniga saa ogtihiin dowladda xaggeeda sidii waxaan ahay askari camal, trainingka 12-ka socda, maaragtay, 6da bilood socda, askari walba maro waa soo maray. Badge oo dowladda maaragtay ku aqoonsan tahay oo ixtiraam la ii siiyeen waa haystaa. Meeshii waxay u dhaaratay gabadhii inay xirto. Waxaan ku yidhi inay disho. Waxaan ku yidhi, aniga ma maqli karo mar dambe qof baan dilayaa. Haddaad dishid waxay noqonaysaa ani adiga inaan isla dilay qof noo shaqaynay, inaga daa. Marka mawduucii sii weynaysay. Adeerkii marka hore nikaaxa joogay, adeer Amiin Jaamac Carab baa la yidhaahda, nin ixtiraam badan oo qadarin badan oo aan u hayo wey.
Gartii wuxuu yidhi, "Adeer, miyaanan kugu oran hadday gabadha kugu xumaato ama khalad ay samayso isoo wac aniga?" Haa, haddaba see u furtay? Ballantii nikaaxii ka mid ahay. Wuxuu waxaan kugu xukumay odayaashii meesha fadhiyey $15,000 adduunyada in lagu wareejiyo, hooyadeedna aabaheedna loo geeyo. Ogow, 2007kii anaa tigid goostay saan ugu tago hooyadeeda iyo aabaheed, usoo bartay cidda. Odayga iyo maamadana dad wanaagsan weeye. Odayga wuxuu igu yiri, "Adi aabaha boo anaqaan, soo su-aal kama qabo." Hooyaa su-aalo badan lahayd, aabbaa u jawaabay, way iska dhammaatay. Waxay ku soo xirtay nin lacag leh oo adigana ku dhaqaya, anna i dhaqaya ayaa jooga. Mar walbuu buuq dhaco, odayga wuxuu dhahaa, "Adeerow, haddaan la hadlo waxaan isla gaarna darajo. Haddaa beriiskaaga iska caraysiinaysid, keyga ha iga caraysiin." Macnaheedu waxa waaye biilasheeni hawlaheena hanaga burburin. Big family wey, iskuulle inay aadaan tahay laga warqabo. $1,000 wax u dhow bishii la diraayo average markay ku jirto iskuulka lacagtiisa iyo waxaas 3 bilood mara isku dar average $1,000 waay. Ilmihii yayiiska ahaa oo hadda guursaday ayaa hadda ay caynaysaan. Waxaan ka waday way imaan doontaa qisadaase. Qof og male xanuunkeyga, qofka i dilay iyo meeshaan si la ii gaarsiiyey. Waa la ii yimid aniga 15kii, xukunkii waa qaatay, intiina waa sameeyey, meel walbana waa geeyey. Maadaama saa sameeyey, 2016kii wax walbaan sheegana, Ilaahayga hadda jirkeyga haf u shaqaynayo oo neefta iga qaadi kara, Ilaahay iga qaado haddaan been sheego. Notekiina waa yaalaa. 2016 makhaayadii ugu dhegan ayay maaragtay igeysay. 6 saacan ooyahay, gaalo badanaa qadada fadhiday. Intay cuntadii la tageen dhinaca kale, waxay dhaheen, "Weligan ma arag nin shiikha preacher muslima oo dhahaya, maxaa ka faa'iidaya gurigan inuu dumo? Maxaa kuugu jira gurigan inaa iga dumisid? Maxaa ku jira ilmahan inay bannaan kusoo dhacaan?" Su-aalahaas oo dhan waxay lahayd, ani ma seexan karo, maanta dhan waa fakaraa. Sheeko maseer oo aan fahmayn bay ahayd. Dhakhtar baa loo diray, way aadi jirtay weligeed, ilaa uu dhakhtarkii markii dambe guriga ka yimid suu u hubsado wax walba, iyadana uu ku dhaho, "Waxaa qabtay male, anoo dhakhtara iyo naagtada dhakhtara guryahan ma haysano." Aan usoo galo now, it has to be the public truthka waxay ahaataba. So number one, wax privacy kama jirto, especially qofka hadduu walaalihiisii dadka lato isticmaalo internet ka caytamaan, waa inaa caddeeya. Maxaa yeelay maanta markaan wacay, xalay baa la soo wacay, anoo seexan, waa xasuustaa ilaa hadda. Wadaadadii reer Minneapolis waxayna igu yiraahdeen, "Sheekh Shakiib, dad baa meelaha la ordaya dhahaya ilmihiisa ayuu dayacay, ilmihiisa wax ma siiyo, ilmihiisa kama warqabo." Pageka hoose ku laabta, waxaa arkaysaan December 30geedii ama 31stgeedii, January billkeedii inaan bixinay. Waxaa ii imaaday hadda maalin dhoweyd oo shalay bay ahaydba, 25 gabdho walaalaha wadaadaha qabiil walba leh 2,000 ay soo arooriyeen si gurigan kale ee gaalada gaday ay maaragtay loo dayactiro. Qof iga warqaba ama qof i xanaanaya ama qof ilaaliya ma jiro aan ka ahayn qofkaas shalayna secretaryga ii ahayd, maantana noqotay caretaker, daawadiina ay siiso, iga warqabto. Waana waxaan ku degay iyadoo gaar meel u degan, Maxamed Jibriilaan deganaa, ilmihiisa cunto i siinayay, ayadoona daawooyinka i siinaysay, dharkan waa ii dhaqaysay. 2016kii 6 saacana ooyaaya oo baryaaya Waxay tiri hadal la yaab leh: "Guurkan hadduu dumo dan iiguma jirtay," tiri, "ilmaha iyo aniga, laakiin iska kay fur." Waxaa dhacay, maxaa ka helaysaa? Waxay tiri, "Intaan dhakhtar dambe u laaban lahaa masee baa qoomidha, iska kay fur. Haddaadan i furin," si fiican u dhegeysta, "haddaadan i furin, dhaqsa aadna u dhimanaysaa, waana ku dedejinayaa," ay tiri. "Amay kugu fiican tahay hadda adoonan isbitaal la jiifin, meela aadan oolin." 16kii bilowgiis oo markaan ka soo celiyey fasaxii la igu xukumay cidda. Waxaan ka hadlayana waa laba lafoodoo maaragtay walaalo ah oo isku meel ka imaaday wey. Ehelaan nahay xaggeeda iyo xaggaygaba, adeeraday iyo adeeraday waa yihiin. Laakiin hadalkaa meel ku qor. Waxay tiri, "Intaanan ku dilin dhaqso oo ku dadejin, amay kuu fiican tahay inaad iska baxayd." Waa taa keentay Sheekh Jibriil uu garowsaday inuu ka guuro, waana tan Cabdiraxmaan uu ka arkay tag laguma baxeeyo, waxaa ku tagtid aa la tusaa dadka. Ilaahay aan kugu dhaashay, qof ilma gurigaas noloshiisa leh, ilmahaas haysta, waxaas wanaaga haysta, inay tiraahdo wax aan ka qabamaliyaana dhiman dhaqso. Cuntee ma siinayso, dadkii la socdo waa siine, xayawaan hadduu guriga soo galo dadka leeyihin way siine. Ani laakiin abadan 15kan sano aan isqabno kor bay seexataa, weligeed ilama seexan sariir ilaa ilmahaas mooye. Waana iska garan kartaan 8daas sano gabadha xanuunsanayd meeshay joogtaa. Aniguna baabuurka 400,000 oo maylaan saaray cunto xalaala inay cunaan ilaa isbitaalkii looga dhisay meel fiican oo xalaala. Anoonan ku dheeraan, 16kii markay dhibtaan waxaan ku yidhi, "Aabbaha iyo hooyadaha isoo wacaan." Uma sheegayso. Waxay u sheegayso hadda ay ku dagaalamayaan waxaasoo dhan oo ka horreeyay ma sheegin weligay. Waa xasuustaa haddaan isbitaal ka soo baxo oo ilmaha inaan soo salaamo rabo, 17kii xataa ilmaha iima diidi jirin, laakiin waxaa la ii gelin jiray WhatsApp picture: waa kana Maxamuud, waa kana Sheekh Maxamed oo sariirtiisa jiifa oo maaragtay, maasha Allah, cuntaan u diyaariyey. Waxaasoo dhan waxay tahay sabab kadibna guri ka baxaa lidhahaa right away. Ani ma fahmi jirin. Soo cidda waxay ogyihiin oo keliya ninkan xanuunsan oo sakaraadii usoo duceynayaan. Waxay ogsan ogeyn in lagu gaadayo camero markuu guriga joogo keliya, laakiin la sheegaynin intuu isbitaallada joogo. Waxaa intaa ii dheer, shalay gabdhihii ii imaado oo dhan 2000 ay ii keeneen. Waxaan ku idhi, "Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay ajir ha idinka siiyo, 2000 gabadha walaashaya u dhiiba Khadiijo, ayada ha bixiso." Waana ka arki kartaan qeybta biilka, iyadoo mar i weydiinaysa meeqaan ku shubaa bangiga, 1560. Marar qaar iyadoo dhahaysa isla shalay noteska ku jiraa, maxaan ka sameeyaa bangigan taagnaa ilaa lacagta ay ku dhacday accountkii rasmiga ah, kadibna uu bixiyey wiilkii. Kadibna ah marka answer ka helay koobi iisoo dirtaa ka arkaysaan. Waa anigoo lii dayacay, waa anigoo banaanka lii dhigay, waa anigoo istaa iska jiifa. Waxyaalahaas noo jira haddana waa caddayn tana hoose taashaa. 17kii maadaama iska tegey, odayaal baa haddana la kulmiyey. Aanu hadal kale ma oran. Markaan istaa ka soo baxay waxaan dhimay, waqtihayga dhuminina, warqadaan akhriya. Maandhay waxaan dhan miyaa tidhahday 16kii? Say tiri, haa. Ma qof dhan baa waxa ku tiri waa dhimanaysaa, waa ku dilayaa, ama adaa ogaan doona dhaqso u dhimatid? Haa, ma qarinayso. Dhaarta waa ka horeysaa, soonka waa ku xigaa, 3 beray soomaysa. Hadda mararka qaar 6 beri waxay u soomaysaa, maxaa yeelay Dhaartiyaa faraha ka badatay oo kuwa isgaargaartay. Laa yu'aakhidukum Allahu fi lagwi fi aymaanikum aayadaheed, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Waxaa barbas lagu dhaaratid Ilaahay ku qabanaya. Waa inaa masaakiin quudisaa, marka soonkay ka gaarsiisaa. 17-kii waxaan idhi, walaalayaalo, ma rabo 2020 inaan haddana halkaan fadhiisano. Gabadhaas saasa ii gashay, waa sabray intaas jara garteeda u timaadeen, caddayntii waa haysataan. Walaalayaalo, waa idin baryayaa, ilmahaas wixii la siin lahaa ii sheega. Anigu tayadaan la tacaalaya, ninay dishay baan la mid ahay. Sidaan uga guuray markaan damcay aan guriga imaado, waxa xanuunsan yahay, meebela qufacay, adiga saasa tahay, immune systemkaaga xun, tag tii waaye, laakiin waxaa ku tagteed aa lagu tusaya. Waxaan ku iri, qof xanuunsan oo maskaxdiis daawo gubtay aan ahay, aan kula buuqi karin, kula murmi karin, maku aqbalaysaa? Murankana maiga daynaysaa? Haa wallaahi. Saasay ahayd. Meeshii ka wada haddana 18-kii waa socotaa. Qisadaan rabo markaan idiin sheego waxa waaye, 2019-kii waxaasoo dhiba qof homeless aan iska ahaa. Marag waxaa ka ah gurigii Sheekh Maxamed Jibriil, guri ku dhegan ayuu gatay, kii yiri kirada sii wad. Sheekh Cabdisaaq Xaashi waa isoo maray oo igu salaamay. Qofaan igu soo salaamin oo isoo marin muud ma jiro. Waxay leedahay dhaqan cajiiba. Qofka ay aragto qofay neceb tahay, waxyaalahan soo mara waxaa ka mid a, Ilaahay ha caafiyo Maama Sacdiyo hooyadeed, keliyaha ayaa transplant laga bixinaya. Anuu ahaa ninkii arrintaa galay. Okay, ninkii hooyadaa keliyaheeda kaa caawinaya, ilmaha walaalahana korinaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri, walaa yaatali ululfadli minkum, inaad siicada ka goysaan dadkii muhaajiriin. Saas anigu sheegan mayo. Hooyaday abaal waxay uga dhigtay, haddaan gadaal ku ogaaday inaysan taleefon ka qaban 2013 ilaa hadda. Hooyaday markaan idhi soo degta Mareykanka Sebtembar, hooyo, sanadkii lasoo dhaafay, hooyo ii imo. Haddaa imaaday tiri, xataa meeshaa joogto waa kugu salaamaya, laakiin gurigaas anigu goonaa liigeliyaa. Waxay tiri, waxaa waaye waxaa liigu yiray tiri, mar walbana waa maqlaa, wayna tidhaahdaa, dadka afkan ka cafiyaa, niyadda kama cafiyo. Waxaasoo dhan waxay ahayd gabadha walaashay hadda iyada biilka aan u marinayo, waayo gabadhii guriga deganeed ay ka saartay. Hooyaa waxay ku tiri 2013 Monday, labadiinaba anaa idin dhalay, dhib la-aan adag kugu dhalay, wixii jira aan dhammeyn annagaa dumara. Waxay tiri, hooya, afkaan ka cafiyaa, dadka qalbiga kama cafiyo.